Mudane iyo marwaba inta meesha fadhida magacyadooda la tirin kari maayo, qof walba makaanadiisa iyo mansiladiisa, wiil iyo gabadh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, munaasabadan oo runtii munaasabad fiican ahayd, waxaa ii sharafa inaan ka soo qayb galay xadhika jariddeeda moolka iyo hoteelka la sameeyey ee Isha Burco loo bixiyey, ee labadaa muwaadin ee saalixii ay ku bahoobeen. Sharaf bay inoo tahay dhammaanteen. Kolley nin baa igu yidhi, malaa da'daa lagugu dambaysay wasiirado. Da'daa ma qirsani oo dareenkaygu isiin maayo. Bahal muraayad la yidhaahdo unbaa markaan isyaro hortaagaan arkaa calaamadihii lagu sheegi jiray, bidaar iyo tima cadcad iyo wejigoo waxaaba aad arkaysa wax iyo, laakiin dareenkaygu weli ma siin waad weyntay. Waxaan haddaba leeyahay, waa goor dambe, halkan munaasabadan waxaynu u nimi inaynu u ducayno oo baarigno labadaa muwaadin ee isxilqaamay ee wixii Ilaahay soo geliyey dadkoodii iyo dalkoodii uga faa'iideeyey. Dalna wuxuu ku horumaraa marka dadka u dhashay ay u quudhaan inay maal gashadaan, ajnabiguna markaasuu ku daydaa. Dalka matalan Jaamac haddaynu ka soo qaadno, sida halkan baa laga soo qaaday Jaamac, asaga waxaan ugu sii mahadnaqayaa, bari oo dhan buu soo qurxiyey. Labadaa iloodee kale markaan qiyaaso, midna manaafacaad kama hela baan u malaynaya, faa'iida kama soo geline, laakiin Caynabana wuu qurxiyey, Waridaadna wuu qurxiyey. Markaa bari oo had iyo goor galbeedku markuu faanayo la yidhaa meesha waa dhul badanuunoo dad badani ma joogo, marka meel walba hodheel aad seexatay iyo meel aad wax ka cuntay la helo, dee waa nimco. Marka hiil waa hiil qaran, waa hiil bari, waa hiil Sool iyo Sanaag iyo Togdheer intaba uu galay asaga iyo saaxiibkii suldaanka. Muhiimadda hadalku waxa weeye inaynu ducayno, Ilaahay ha idiin barakeeyo xoolaha kale alla hadheen iyo waxa halkan ku maalgashateenba. Xasanaadna waa ka helaysaan, mid ifa iyo mid aakhiraba. Shaqa abuur baa samayseen, maalgashi iyo dhiirigelin baa samayseen. Muhiimadda aynu u nimi intaa weeye, in lagu daydo weeye, nin dibad ka dhegaysanaya iyo nin guda joogaba. Hadalka munaasabaddu intaasuu ahaa, laakiin hadalku berigii hore waxaa la odhan jiray hadalku ducaalaan buu iska tarmaayo. Muhiimaddii intaas haddana meelo badan baa la marmariyey. Intii dowladii iyo dhaliisheed ahayd ama Burco iyo dhaliisheed ahayd, ninkii halkan joogay ee ka hadlay, badhasaabkii Maxamed Diiriye Xayd, magacii horena laga bedelo Daljir loo bixiyo, badhasaabka ah, waa ku kalsoonahay inuu difaaca Burcana difaaci karayo, xagga qarannimadana difaaci gobolkiisa ka difaaci karayo, ooba loo soo xulay. Midna waa idiin sheegayaa, isku ciilkaambiyana. Burcona waa wanaagsantahay, Hargeysana idinkaa qabsaday, reer Burcow, Berberana idinkaa qabsaday, dalkiiba idinkaa haystee. Halkii laydinkaga hinaasi lahaa idinku xaggee ka hinaasteen? Daaraha ugu dhaadheer Hargeysa, businesska ugu badan, dhaqaalaha ugu weyn, guryaha ugu badan, bariya galbeedba waa u dhaafteen Hargeysa. Marka haddaan deegaankii Hargeysa idinka idinku hinaasin, idinku xaggee Hargeysa kaga hinaasteen? Dee intii caasimadana hadda ogaada oo shalay waxaynu camiri jirray Xamar oo ogeydeen inaynu waxaynu iska kabalaan kaga nimi, laakiin dee Hargeysa waa wax dhow, lugbaaba lagu gaadhayaa, waana magaaladeennii. Berberina waa la mid. Booramaa timi, anigu reer Boorama la saaxiib baanoo reer Booramana waa nahay. Markaan taganse waxaan weydiin doonaa halkan aa ka cabateen Burco xaggay uga hunguroodeen, macnihii halkii ay kaga jirtay qaranka ee ahayd caasimad xigeenka. Waan yaro qiyaasay intii aan fadhiyo, waxaan is idhi wallaahi si kale ugumay hungureen, waxay ugu hunguroodeen Burco laba Burcay noqdo, bariya galbeed baa loo bixiyey. Marka iyaga waxaan soo weydiin doonaa, ma qolada bariba u hungurooteen mise qolada ayaa la mid tihiin mise qolada galbeed? Intaana anaa fariintaana jawaabteeda idinka keenaya. Waxaanan ku talinayaa, Togdheer kula talinaya, halkan dardaaran badan baa laga geystay. War markii Togdheer Togdheer ahayd ee Burco Burco ahayd, bariya galbeed ma jirin. Waxay ahaan jirtay hawd iyo waqooyi ama oogiyo guban, ninba siduu yaqaano. Oogiyo guban xaggaasaa laga isticmaala galbeedka, innagu hawd iyo waqooyi baynu dhahnaa. Faankana adduunyada Burco u haystay, hadday diriir tahay iyo hadday deeq tahay iyo hadday soor tahay iyo hadday xadaaro tahay, intaba Burco haysatay. Markaa imika bari iyo galbeed markaa ka dhigteen ee magaaladiina bari iyo galbeed baa usii wadaana, waa yaro qiyaasay. Markaa dowladda hoose dambe imanaysa waxaan leeyahay, horta magaalada hawd iyo waqooyi ha loo fidiyo. Haddii aan la daynayn tilmaan jihooyinkana, Hawdkiiyo waqooyiga khayr badan ee labadaa la baxa, bari ha la bixina. Waxaanan u dooray hawdkana waa la wada degan yahay Burco, waqooyiga Burcana afarta qoloo degaaba way degan yihiin, laban baa imankay sirraxee. Markay sidaa noqoto waa la isdhex galay. Warorta bari iyo galbeed maanta ka bacdi inaga jara. Xaggii waxqabadkaa timi, waddadaas iminka markay idiin furantay laam idiin noqoto Hargeysa gashaa, xagganna mid baynu waqooyi u samayn doonaa haddii Alla yidhaah. Faankii horena wuxuu ahaa iyo isxifaalayntii anigu aan soo gaadhay markaan dee da'daba ku xisaabtamo, malaaleynkii dadka waaweyn baa laygeliyey. Reer waqooyi iyo reer hawd baa laysu xifaalayn jiray. Iminka reer galbeed iyo laysu xifaalayn kari maayo, dee reer bari waaba isku xanaaqaysaan mar hadday saa noqoto. Sababtaa reer hawdkana waa la wada deganaa hawdka oo lama kala lahayn, waqooyigana lama kala lahayn. Warbarteennii hore aan ku noqono oo Burco horta sidaa ha yeesha baan leeyahay. Waxaanan leeyahay Burco waa nimcaysan tahay. Qoladayada dowladda ee xagga Hargeysa ka shaqaysa ama deegaan imika u noqotay, dee waa caasimadeennii oo wixii qaran leeyahay qaybtiina waa la keenayaa, laakiin idiin burin kari mayno haddii hoos wax laysugu sheegaya mooji, laakiin mikrofoonka dee hanaga canaanina. Xagga mikrofoonka waxba ka sheegi kari mayno, hoos hoos baa wax laysu faraa. Sababtaa wasiirka caafimaadka haddii aan maqlo xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Burcaha ha lagu wanaajiyo, kii caafimaadkuna Boorama dee la qabanaya. Markaa taasuna waa xaggii waxqabadka ee waxqabadka guud ee dalka annakaana lagu dhaliilo, laakiin kolley daara dhisi kari mayno, beerana samayn kari mayno. Taa haddiina la weydiiyana waxay noqonaysaa wax soo booba, taana nooma ogolidin. Marka hadalku wuu dheeraaday, waana xaflad wanaagsan, waana casumad wanaagsan. Nin wal oo dareen lehiba wuxuu ka fakirayaa midnimada qarannimadeenna, midnimada qarannimadeenna guud ahaan, dusha inaynu ka wada midowno, hoosna u daadejinno. Matalan axsaabta qaranka, cunsur carabka lagama dhowray Soomaalida tidhaahdaa, waxaynu ugu talagalnay inaynu kaga baxno qabyaaladda, waynu ku bilownay. Hadda axsaabtii qaranka ayaa wadda inay dadka qabaa'il u kala saarto. Waxaynu ku jiraa in qofka musharaxa ah la yidhaahdo, war maxaa reerkiinnii soo kaxayso, odayaashaadii meeda, cuqaashaadii meeda. Waxaynu ku bilownay qofka taageerayaashiisa inaynu weydiinno. Matalan halkan xafiiskii ugu horreeyey xisbi laga furay Somaliland markaynu soo noqonnay Burcuu ahaa ee Udub bay ahayd. Doorashadii ugu horreysay waxaanu ku xidhnay shuruudo: keen 150 qof oo taageerayaal ku ah oo subscriptionka bixiya oo isku dhex jira. Marka waxa weeyaan saddexdeennan xisbi, bal horta Maxamuud iyo Mala waa iska jeclaan lahaayeenbe, waxaan leeyahay laga guuro oo 10-ka sannadood wax yar baa ka hadhee, bal xisbiyo cusuboo qaranka isku xidha ha la sameeyo. Waxaan sidaa u leeyahay, maanta anigu Kulmiyaan ka mid ahay, xisbiga Kulmiyaan ku jiro, xisbilxaakimka ah. Shalayna Waddani baan ahaa, tii ka horraysayna waxaan ahaa aasaasyaashii xisbiyadii, xisbigii koobaad ee dalka laga sameeyo. Kaygii markuu iga burburay dee sirclaha bado kolba waan iga mid gelaya imaka, umana arka xisbiye hagaagsan oo weli Uduboo kalan daydayaya. Waxaan leeyahay halkaa qabyaaladda waxa ina dilay waxa weeye distoorkii iyo shuruucdii aynu samaysanay kuma dhaqanno. Axsaabtii qaybkaynu ugu talagalnay inaanay qabiil noqon, inaanay gobol noqon, distoorkeennay ku qeexantay iyo xeerarkeenna. Haddana gobolaysi iyo baynu u bedelay iyo wax la yidhaahdo qabyaalad, in reer hebel leeyahay xisbigii. Markaa ka guuri maynee, dee haddaynu mikrofoonadana wax wanaagsan kaga hadalno, ficilka xafiisyada iyo guryahana ay wax kala noqdaan, bahashii waynu doonaynaaye dee aynu ku soo celinna sideennii hore amar iyo ismaqalka lahayd ee kala dambaynta lahayd. Cumaamadahan faraha badanna meesha markaa way ka bixi haddaynu qabyaaladii asalka ahayd ku noqonno. Markaa inteennii hore ee hagaagsanayd aynu isku hogaamin jirray bay noqon doontaa. Waan idinku badiyay hadalka, iga raalli ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.